Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, kelmaddeenani walaalayaal waxay la xidhiidhaa aadaabta lagu wadayo ama lagula dhaqmayo waxa loo yaqaano maanta altawaasul alijtimaaci ama baraha bulshada. Waa shay laga yaabo in badanoo dadka waaweyn inaanay aada ula soconin, laakiin waa fariin iyo aadaabaynu ula jeedno dadka isticmaala ee cajaladahan inaga daawan doona ee da'yarta u badan iyo reer magaalka. Oo haddaad taqaano idaacadda BBC da iyo VO-da iyo kuwayaalo kaloo idaacada ah, dadaan kuwaaba dhegaysan baa jira. Idaacadaha casrigan dhaafay oo agabkan aynu sheegayno ku wada xidhiidha, oo wax badan oo nashuushadda iyo qabyaaladda iyo fitnooyinka inagu soo noqonayana laga faafiyo. Oo halkii dadka odayaashu ay odhan jireen waxaa BBC daaba sheegtay, Facebookaaba sheegay baa imikana maraysa. Kuwaasi way badan yihin, laakiin kuwayaalaha usii muhiimsan waxaa ka mid ah Facebooka, Twitterka, YouTube-ka, WhatsAppka, Google Plus, Instagram, Fiki iyo Vine. Sideeddaasi kuwa ay u muhiimsan yihiin inaha ay aada loo isticmaalo ayaa dhallinyarada runtii wax ku baahiya oo wax badanna maanta ka khariba. Ayaa kontomeeye aadaabtaa ka mida baynu dareerin doonaa inta wakhtigu inoo saamaxo fii manduurin sharciy, inagoo ku eegayna shareecada islaamka iyo aadaabta ay dhigtay. Wax waloo la dhaqaajiyaaba aadaab buu u baahan yahay, lianna hada diin diinu laadaab walakhlaaq. Diinteennu waa diinta aadaabta ugu qurux badan ummadda siisa. Marka u horreeya waxa mudan inaynu ogaano wax kastoo dhacayaba inuu Ilaahay doonay subxaana wa tacaala. Callama alinsaana maa lam yaclam. Marka shaygan Ilaahay baa ummadda u furay, gaaliyo islaam cid kastaba ha ahaato. Waxaanu ku ilhaamiyey bani aadamkii inuu waxa noocana soo saaro. Faa'iidooyinkay leedahay bay ka mid noqotay inay caalamkii isu soo dhoweysay, dadkiina kayntaa electroniga la yidhaahdo uu ku wada xidhiidhi karo. Wax badan oo maalka ana way seef garaysay, oo maanta ictimaadkii iyo wada xidhiidhkii wuxuu noqday waxaa internetka la yidhaahdo. Waxaa se xusid mudan inaynu ogaano qofka bani aadamkii markuu doonayo naftiisa inuu dhiso, xataa aqoonba ha ka qaadanayo, baraha bulshadaee lagu wada xidhiidhaya hawadaahi inaanay la mid noqonaynin xagga dhismaha qofka sidii jaamacaddu ay u dhisaysay ama xalqadda cilmigu ay u dhisaysay ama muxaadaraadka haadifka ah ee uu soo diyaargaroobay qofku soo hor fadhiisto sideedii lama mid aha. Meelaha iyaga ah waxaa runtii ay tahay inay ogaadaan dhallinyaradu ama dadka isticmaalaa inuu wahmiga waxaa la yidhahdaa ku badan yahay, wahmiyaadka. Waxaa laga yaabaa wax yarna in la waaweyneeyo oo lagu buurbuuro, wax waaweynna lagu yareeyo lagu xaqiro. Goobaha iyagaa waxaa mudan dadka isticmaalaa inay ogaadaan shar iyo khayr baynay leeyihiin. Ragga samaystayna ujeeddadoodu ay tahay maadaamay shaydaan u adeegaan in sharka aada loogu baahiyo. Waxaa kaloo xusid mudan inaynu ogaano da'yartu aad bay u xiiseeyaan, si aanay u xiisaynin sheekada caadiga ah iyo idaacadaha iyo tifiyada midnaba aanay u xiisayn bay u xiisaynayaan. Macnaha waa macluuma inuu waalidku ogaado halka uu taagan yahay dareenkooda. Waxaynu markaa sii baraarujin lahayn oo kale qofka muslimkaana ku baraarujinaynaa inuu mar walba tallaabaduu qaadaya Ilaahay raalli gelisay subxaana wa tacaala. Qofka muslimka ah shahaadanaya waa inuu ku baraarugaa qowl wal odhanayo iyo ficil walba iyo qoraal walba inuu Ilaahay ku raalligeliyo subxaanahu wa tacaala. Ogaadana waxa uu maanta qorayaa wuxuu gelayaa diiwaan buu gelayaa, sidaa uu diiwaanka dadka u gelaya cid waliba dib ugu soo ceshanayso ayaa diiwaankii Ilaahayna u gelayaa. Wa inna calaykum laxaafidiina kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun. Ilaahay baa wuxuu leeyahay waxa idin dul taagan dadow qaar idin ilaalinayo malaa'iga idinka qoraya waxa samaynaysaan, ogna waxa aafalaysaan. Markaa qofku intaanu waxaan ku dhawaaqin ama aanu qorin ama aanu daawanin waa inuu ka fikiraa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa maxaa kaga imanaya, ma shar baa waxani mise waa khayr, ma dhib buu leeyahay mise waa dheef.
Aadaabta waxaa ka mid ah inuu runta ku dadaalo qofku, oo wuxuu goobtaa ka sheegayaa uu yahay wax runa, waayo waxa beenta la yidhahdaa khatar badan bay leedahay. Ilaahay agtiisana qofka beenaala lagu qora hadduu dayn waayo. Shaygan marka aad wax ku baahinaysa hadafkaagu waa inuu noqdaa dadka inaad hagaajiso oo aanad kharribin, oo aad hanuuniso oo aanad hallaynin. Markaasaad horumar gaadhaysa. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: man dacaa ilaa hudan kaana lahu min alajri mithlu ujuuri man tabicah. Qofka qof hanuuniya, qofka dad hanuuniya ee hanuun ugu yeedha, inta uu hanuuniye oo dhan ajriga heleen in la eg ayuu yeelanayaa. Hadduu dadka halleeyana intuu halleeyey in la eg dembigay galeen in la eg buu isna leeyahy. Waxyaabaha ugu qiimaha badan waxaa ka mid ah waxyiga Ilaahay gaadhsiintiisa in looga faa'iidaysto. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummadda maalintuu ka anbabaxayay sanadkii 10aad, shirweynihii caalamigaha muslimku isugu yimaadeen, fariin buu inagu dhaafay uu leeyahy: balliquu cannii walow aaya, war aayadda ha ahaatee diinta iga gaadhsiiya. Marka agabkanaad isticmaalayso, qorayso, ku hadlayso, muuqaalka ku muujinayso, balaaqaasaad u niyoonaysa. Aliclaam huwa aliblaaq. Iclaamka hadda la sheegaya waa gaadhsiin, waa gaadhsiinta xaqiiqada ah ee xalaasha wanaagsan. Dhinacaasaad uga faa'idaynaysa adigoo amarkaa nabiga qaadanaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa mudan daayartu inay ogaadaan halkaa in laga baahiyo kufriyaad, shirkiyaad, sukhriyaad, waxyaaba dadka shaki geliyo gaalnimoa, afkaar caqlaaniyahoo faasida, iyo waxyaabo dheeldheel ku salaysan oo dadka muslimiinta lagu dheeldheelayo. Waxaa iska macruufa dadka qaarkood inay halkaa u galaan liriyaa, inay dadka ismaqashiyaan ama istusaan ama magacooda soo saaraan. Hadafkaaga iyo hankaagu kaa yara liitayuu noqonin, laakiin idaa Ilaahay iyo diintiisa u nusrayso waa inuu noqdo. Anigana ay arka iyo anna waan aqaana arrintu ay kaa noqonin, laakiin waa inay noqotaa waxaan waa lagu weydiinayaa, waa nicmo Ilaahay bani aadamka u furaye iyo fatxi, maxaad adigu uga faa'idaysay diinta Ilaahay? Aadaabta waxaa ka mid ah in qofku hadduu halkaa ka qayb qaadanayo waxuu aqoon u leeyahay mooye wax kale aanu sheegin. Dadka qaarkood baa markay qoraallada soo samaynayaan ama mushaarakaynaya wuxuu leeyahay anigu diinta ma aqaano, laakiin waxay ila tahay in diintu sidaa iyo sidaa iyo sidaa ay odhanayso, oo waxaa iyo waxaa ay ka sheegayso, aniga saasay ila tahay diinta inkastoonan aqoon. Laa yuftaa bidanni, waxaa la fatwoodaa wax xaqa oo cilmiya, laakiin male lama fatwoodo iyo waxaasay ila tahay, diintuna ra'yi maaha. Marka diinta waxba ha ka sheegin haddaanaad aqoon u lahayn, ehelkeeda u xawil. Aadaabta waxaa ka mid a qofku marka uu halkaa ku jiro, ama waa taabic ama waa matbuuc, ama dad buu waxaan ku raacayaa la wadee meesha laga wado, ama isagaa lagu raacaya, mar walba waa inuu ka feejignaadaa waciidka labadaa qolo ku soo arooray, labada sharka isku raaca, waa taabic iyo matbuuc, ama mutaabiciin iyo mutaabaciin. Mutaabici waa kii xumaanta ku raacayey, mutaabacna waa kii la raacayey, waa kii sharka calanka u sida iyo nacamlayaashiisii. Aakhire Ilaahay wuxuu tilmaamay inay isla halaagsamayaan, kuwaasaynu ka feejignaanaynaa. Id tabara'a aladiina itubicuu min aladiina itabacuu wara'w alcadaab wataqatacat bihim alasbaab. Labadii qolee sharka isku raacay maalintaa way kala gacan taagteen, way kala yaaceen, waxalla wixii xadhkaysu hayeyna way go'een. Inaad ka noqoto baadilka hormuud, inaad ka noqoto waxa kaaga fiican xaqa inaad xagga dambe ka soo qabsato. Inaad calanka baadilka sido ha isku dayin, laakiin haddaad wax qaban wax kale kari weydo, wanaagga la wado xagga dambe ka soo qabso. Aadaabta waxaa ka mid a qofku hadduu qalad ku baahiye halkaa inuu ictidaar ka bixiyo si dadkii raacay dib uga noqdaan. Waxa aan qoray ama aan sheegay ama aan taageeray qalad buu ahaa, raalli halayga noqdo, Ilaahay baan uga toobad keenay. Alrujuucu ila alxaqi fadiila, inuu qofku xaqa usoo noqdaa fadli aada u weyn weyn. Aadaabta waxaa ka mid a qofkaa isaga ah waxa uu baahinayaa inaanu raad bulshada qaybahooda qaybo ka mida ku reebin, sida xagga dareenkooda, oo qofka waa inaanu u xisaabtamin sidiisoo kale une tolkaa taagtaa looguma taliya. Dadka qaarkood dareenkooda waa inuu ilaaliyo. Daba dadka qaarkoodba waxay arkaanba soo daaya, meydkiioo googo'ay iyo dhiiggiioo daadanaya, Dad baa jira xanuunsanaya iyo qaar mooralka ka daciif iyo carruur laga yaaba inay ku waashaan waxaa marka eegaan. Marka akhlaaqda wanaagsan waxa weeye waxaa inaan la baahinin, siduu nebiguba u lahaa haddaa gaalka dishaan ama dil gaysataanba miyid wareenka iska ilaaliya, in qofka sankiiyo dhagahaiyo la googooyo waa khaatirkiibaa la dhowraya. Sidoo kale gaalada dhaqankoodu waxa weeye wixii la arkaba in la baahiyo xaqiiq. Waxay ku leeyihin waxaad aragtayba sheeg, wuxuu doonayaba ha ahaada, innagu saa uma dhaqmayno. Cawrada waa la iska ilaalinaya inaad sii dayso wixii eegmadiisu ay kaa xaaraantay, ama inaad imikaba la baahiyo, agabka kalena laguma baahin karayo. Man satara musliman satarahu allahu yowma alqiyaama. Nebi Maxamed wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, qofka qof astura maalinta qiyaamaha Ilaahay baa astura. Marka cawrada iyo ceebaha ma baahinaysa. Qaarkood baa waxay gaadheen intay xaaskooda sawiraan inay yidhaahdaan waxaa iyo waxaasaan kaa raba, haddaad yeeli weydo Facebookaan kusoo dhigaya, dabeetana ay waalatayba, ama ehelkaagaan kuu sheegaya kutusaya. Aadaabta waxaa ka mida inuu qofku u qiiroodo wakhtigiisa, wakhtiga inuu ilaaliyo. Dad baa jira mudminiin la yidhaahdo oo u xaraaraysan oo ku qaadirooda oo ku dul seexda goobaha iyagaa siday u dul fadhiyaan cudurra ku qaada. Marka aadaabta waxa weeye qofku inuu saaca wa saaca, saacadna inuu ka faa'iidaysto, saacad shaqaysto, saacad ehelka siiyo. Mas-uuliyad weyne halkan waxay ka saaran tahay aabbayaasha iyo hooyooyinka. Caalamkii hore hamoodina halkaasaa la isla marayaaye oo hawadaasaa la soconayaayoo inantaadii iyo inankaagii maqsinkan waxay agtaada iyadoo joogta ama jooga waxay isag fadhiyaan ka adduunyada halkeeda dambe jooga ayay isarkayaan oo sheekaysanayaan. Marka qofku waa inuu waaci noqdaa, waxaan la socdaa, waraystaa ilmihiisu waxa uu ku jiro, wuxuu wado, wuxuu ku mashquulsan yahay, si u jahayn kara dee. Ila nebigu wuxuu leeyahay kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Qof waliba waxbuu raacay oo waa la weydiin doonaa maalinta qiyaamaha. Marka qof ka dhacsan oo qaafila oo sidii hore u dhaqmaya ha noqonine, waa inaad hore u soo kacdaa. Oo waxaanaynu sheegaynaa waa wax waaqici, ilmahaago halkaa fadhiya ibtiloobi karaa oo lagaa qafaalan karaa. Marka waa inaad dabada haysataa, adag socotaa, jahaysaa. Aadaabta waxaa ka mid ah qofku haddii uu niqaash gelayo ama fikrad dhiibanayo ama dood galayo, waa siday da'yartu isku dayaan intooda badan inay isu taagaane, in uu mutasallix bilcilmi sharci. Marka dadka had iyo jeer kufriga ku baaqaya ama bidcada markuu la doodayo, dee waa inuu cilmi u leeyahy, haddii kale isagaa la duufsanaya. Hadduu doodo lagu soo xidho, lagu soo xidho, jawaab walba lagu xidho, waxaa laga yaabaa in la ifxaamiyo, la aamusiiyo, kadibna isaga la duufsado. Marka waa inuu iska xidho, kadibna yidhaahdaa arrintaa culimada aynuu bandhigaynaa. Aadaabtii waxaa ka mid a qofku marka uu halkaa ku jiro in hadalkiisu uu fiicnaado, oo hadal macaan oo dadka quluubtooda uu kusoo qabanayo oo dabacsan oo aan lagaga didayn oon dagaal abuurayn inuu noqdo. Ilaa waa qof masaajidkeennan ka dhex kacay oo kale oo caytamay oo dhan walba shiiday, dee markaa ummadduna way ku kacaysaa, meeshana wuu kala dirayaa. Marka bartii la isugu yimi, kol haddii ummad badani sidaa isugu timi, hadal wanaagsan oo jahayn kara oo kuwooda fitnada abuuraya iyo kuwa wax caayaya iyo kelmado wanaagsan iyo wacdi yar uu jeediyo ayaa kala diri kara oo si wanaagsan u dejin karaya. Waxaa habboon in la iska ilaaliyo almakru waalkhadiica wahumaa fi nnaar, waxyaabaa lagu naar mutaysanayo oo ah khiyaamada. Dadka qaarkood baa been soo daayoo yidhaahdaa hebel hebel baa baahan oo aynu waxu ururinaynaaye halkaa ha loogu soo shubo, isagu iska qaata, muddo ku shaqaysanaya. Dad sidaa ku maxafsadaa jira oo qofkii wuxuu isku dayay intuu been iyo khiyaamo sheegay inuu halkaa dadkii maadaamuu kala durugsan yahay wax kaga urursado. Marka waa khiyaamo khatar badan. Qofka aadaabta waxaa ka mid ah wixii uu baahinayay inuu isagu leeyahay. Haddii fikirkan ama cilmigan ama dadaalkan cid kale leedahayna inuu yidhaahdo cilmigaa iyo kelmaddaa iyo ammaanadaa waxaan ka soo sheegayaa hebel waxaan ka maqlay ama hebel waxaan ka soo gudbinayaa. Fadli wixii fadliga ahlulfadliga waa inaad u qirto oo adigu aanad xadin oo aanad qarsanin. Halkaa marka aad ku jirto baraha bulshada la saaxiib ahla asalaax waataqwa, dadka Ilaahay uu raalliga ka yahay. Almaru calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalif. Rasuulu llaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay qofku diinta saaxiibkiisuu ku sugan yahay, qof waliba cidda uu la saaxiibayo ha ka fiirsado. Marka culimada iyo akhyaarta iyo waayeelka iyo dadka Dhinacuna xikmadaha aad ka macaashayso kuwa inaad la saaxiibto oo aanad wakhtiga ku qaadanin dad bilaa macno wada. Waxaad iska ilaalinaysaa sida dadka qaarkood u fikiraan tirada meeshiisa uu ku jiro sheergaraynaya ama saaxiibada la ah inay bataan, ilaa qaarkood lacagba ku bixiyaan, anigana ay camira intaasoo adduuna qaato. Sidaa ha u fikirin, cadad badan ha ku xisaabtamine, waxa aad sheegaysaa wax wanaagsan oo dadka anfaca waa inuu noqdaa. Goobaha iyagaa markuu qofku doonayo inuu wax ku qoro, wakhti uu cadhaysan yahay waxba yuu ku qorin. Haddaad cadhaysan tahay wixii aad qortay ama aad sheegtay ee lagaa duubay rikoorhka galay, goordhow baad ka murugoonaysa, odhanaysaa markaa maxaad hadalkaa u tidhi, maxaad sidaa u yeeshay. Marka wakhti aad degan tahay oo waxa aad sheegayso aad qiyaasi karayso oo aad fahmi karayso waa inaad sheegtaa oo aad qortaa. Sidaa horeba aynu usoo xusnay, waxyaabaha la ilaalinayo waxaa ka mid a indhaha. Intaasoo adigoo sidaa u wadoo ku jiraa laga yaaba waxaasoo qaawan, waxaasoo iswaxaynaya, waa inay soo maraan. Qofku waa inaanu ishii la sii raacin, laakiin uu iska baloogarayn karaa, iska xidhi karaa. Ila Ilaahay baa wuxu uhi: qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim. Nebi Maxamedow, ragga waxaad ku tidhaahdaa Ilaahay rumeeyey indhaha haysto, xaaraanta ka haysta. Wa qul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna. Dumarkiina waxaa loo faray nebiga indhahooda xaaraanta ha ka haysteen. Xaaraantu xaaraanun maaha markuu life yahay wuxuu ka hor taagan yahay, marka uu meelaha ka baxayana dee xalaal maaha, mar walba waa xaaraan weeye. Waxaad ogaanaysaa mar kastoo dadka kugu xidhani bataan, mas-uuliyaddaadii baa sii badatay iyo xilkii ku saarnaa. Hadday 10 qof ku dhegaysanayaan iyo hadday 100,000 ku dhegaysanayaan, xilka ku saarani wuu kala duwan yahi. Marna 10 baad sunaynaysa, marna 100,000 baad sumaynaysa, marna 10 baad saxaysaa, marna 100,000 baad saxaysa. Marka waa inaad u fiirsataa oo aad ku xisaabtantaa shaygaasi inuu kala mas-uuliyaddaasi ay kala badan tahay. Waxyaabaha da'yarta aynu aada ugu baraarujinayno inay ka feejignaadaan waxaa ka mid ah khariisadda iyo hamadda la kicinayo. Jacaylka wax la yidhaahbaa aad loo buunbuuniyaa oo indhaha iyo dhagaha iyo afka iyo muuqaalkaba lagu isticmaalaa. Oo adiga arkaya hees yaroo maalmo dhaweyta Soomaalidu ay isku wareejinayaan, mid Soomaaliga qaadaa lagu leeyahy 3 milyan oo qof baa daawaday. 3 milyan oo qof. Waxaa laga yaabaa haddii wacdi kasta la jeediya 3,000 oo qof ama 30,000 oo qof inaanay kusoo ururin. Markaasaa lagu leeyahay cashar baa la kala qaatayaa dhinacii tuur ood intaasoo qof ku cawarmeen. Almuhim, waxaynu uga jeednaa qofka bani aadamka ah waxyaabaha hubka ugu khatar badanee shaydaanku ku isticmaalaa waa kaa jinsiga iyo hamadda. Marka haddii hablihii hamadda lagu kiciyo, inamadiina lagu kiciyo, dad badanina aanay xaasasaysanin, qaawanaantii la tusiyo, waxaa laga yaabaa inay xaaraan ku dhacaan. Xaaraantaa ka tusiya unbaa dembigeeda leh. Marka ku xisaabtan shayga la yidhaahda hamadda in la iska ilaaliyo kicinteeda. Waana waxyaabaha halkan lagu isticmaalo waxa u badan ee aada dhalinyaradu ay u xiiseeyaan, way badan yihiin. Markaynu si kooban u dareerino fariimahaynu u dirayno dadka halkaa ku howlan iyo waalidkoodaba iyo mas-uuliyiintaba, kuwaasaa ka mid a. Waxaanaan rajaynayaa fariimaha iyo kuwa lamida cidda qaadatay inay anfici doonto, inaguna ajri aynu ka heli doonno in sha Allahu tacaala. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, waarina albaطila batila warzuqna ijtinaabah. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما، واجعلنا للمتقين إماما. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وانصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا، فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم،